Hubeer iyo maaragtay geelilaa aragnay. Ilaa dhulkii 100 sana, 70 sana beerihii la saarnaa, 98 beer laga kiciyo, guryaha laga dudumiyo, nabad lagama helin. Saakow iyaga iyo Macallin Weyne mudda isla deganaayeen, guryihii dhagaxa ahaa bulikeetigoodii in loo soo fufujiyo ma ogiye, nabad waa laga waayey. Marka nimanka walaalaheeni ah dhulkoodii Ilaahay u barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kelmadda noocaas ah, go'aanka aad qaadateen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo usoo dhaweynayaa. Waayo jiiraanka xaq buu leeyahay inaad ku ixtiraamto jiiraanka xaqiisii, aad iyo aad ay u fiican tahay. Rasuulku wuxuu dhahay jiiraanka inta laigula dardaarmayo ilaa dhaxalkaygii inuu wax ku leeyahay aniga aan u maleeyo ayaa Ilaahay igula dardaarmayo yidhi. Marka kuwan jiiraan ma yaqaanin, deres dhib ma ogiye wax kale, nabad iyo col, dad oo nabad qaadayo colna qaadayo ma ahan. War waxaad ku fahmi kartaa maantadan hadda la joogo maanta dadka maaragtay oo maaragtay laysku dilay oo maaragtay maantadan kolley waad ka warqabtaan maanta Al-Shabaab inay ku dhex jirto, waad la socotaan dadkii isdagaalay tuulooyinka iyo daaqsatadii 30 ruuxaana lagu dilay dheheen. Kitaab 114 marta keena kan keena, war hadalkooda ma dhammaanayo. Biyaha haddii mooye aad ku shubto shuqushuq, biyahaasi muxuu ku soo baxayaa? Wuxuu ku soo baxayaa malaha. Kuwan marka futa xaar haddii la dhaqo ma ka dhammaanaya? Maya. Qofka hadduu dhinta ma ogi intuu nool yahay. War kuwaan wax ka dhammaanaya malaha. Nabad ma yaqaanin, colla ma yaqaanin. Inaan iska fogeyno booskoodii. War Baardheere iyo degmada Diinsoor waa dhex bartamahay ku yaalaan, xagga ku biiraan. Awalba maaragtay kable iyo maaragtay bahashay keenayeen awalba. Maxay kaloo keenayeen degmada Diinsoor? Maxay kusoo kordhinayeen? Waxay kusoo kordhinayeen malaha. Kuraare iyo kabla labadaasna maba cunnoba annaga. Baar dheeradooda ha geystaan iyo Qansax Dheere meeshay rabaan, nabadeenay ku jirtaa. Bandhuub qofkii dhinacan kusoo maran madaxiisa buungaas camal loo yeerinayaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrinka noocaas ah, aad iyo aad. Farxaddeydii maanta mid lasoo koobi kara ma ah xaqiiqda markaan isu sheegno, waayo go'aan nabadgelye lagu kala helaya ayaa la qaatay. Odayaal berri keena iyo kan maarata isku soo xula iyo go'aankaas go'aan aan ahayn maba jiraba. Kuwa maaragtay Baydhabo ka imaadeen oo joogaan ayaga dhan walba go'aanay wataan, iyaga oy kor kala imaadeen, laakiin kiini ma soconaayo. Deegaanka maa u dhalateen idinka? Maye. Mas-uuliyiinaan nahay ka badan amaad sheegaysaan? Maye. Kuwii deegaanka u dhasheenoo hataa idinla socdaan go'aankiina ma soconaayo marnaba. Waayo dhibaateynta deegaankan degmada Diinsoor koow intee waaye? Baydhabo waaye. Mooryaanta maamul sheega mooryaanta oo Baydhabo degan waay. Wax yar ayaan kusoo qabsanayaa dhibaateynta maaragtay ay ku wadaan iyo garaveeshinka iyo maaragtay ay wadaan idin tusaya. Ururka 154aad guutada 8aad qaybta 60aad ayaa la leeyahay inuu degan yahay ururkaasi degmada Diinsoor. 92 qof ay joogaan, hal hurun waay. Ururkiina meeqa waay? 3 hurun iyo madaxdood waay. Degmada Diinsoor intay ku taallaa? Al-Shabaab bartamaheedii. Marka dhallinyaradeeni Ilaahay hanoo dhowro, kuwa deegaanka u dhasheen kuwaasaan ku degannahay annaga. Moogi Koonfur Galbeed iyo khawaadkeedii iyo jaafajiiqdoodii kuma deganin degmada Diinsoor.
Dhallinyaradeeni geelil ha ahaadaan, ajuuran ha ahaadaan, ormala ha ahaadaan, dabar ha ahaadaan, tuni ha ahaadaan, dhallinyaradeeni ayaa lagu degan yahay magaalada. Daacadda markaan isu sheegno waay. Hal hurun ay degan tahay. Ilaaha idinku dhaarshay, ka warramab. Ururka 154aadaa la leeyahay, guutada 8aad, qaybta 60aad ayaa la leeyahay. Hal hurunaa joogto. Ka soo gudub. Daraawiish 7 sana ayuu joogay addoonkan oo gumow gareen ah. 7 sana $1 ma ka sheegtaa? $1, $1 ah ma ka sheegtaa? Waa maya. Cunsuriyeen waay. Degmooyinka kale wax unbaa loo geeyaa, raashin ha ahaado, mushahar ha ahaado, wax unbaa loo geeyaa. Ka soo gudub. Taliyihii daraawiishta 16 sano dhufeysku ugu soo jiray qashin qubkaa lagu daray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qansax Dheere degmo nagu dhegan soo maaha? Waajid iyo maaragtay tan maaragtay tii liisanta ii sheeg. Taliyaashii oo joogeen gaashaan la sarayaal waaye. Shiinimayow 16 sana ayuu dhufeys ugu jiray. Muxuu u waayey? Dabaru u dhashay. Halahaas keliya u waayey. Wallaahi aan ku dhaartay, wax kaloo u waayey malaha. Kow, baabuur iyo qalab addoonkan intuu joogay muxuu keenay degmada Diinsor oo ciidamada daraawiishta ah ama military ah? Ilaa meel ciidan joogo waay, dagaalaa mar walba furin dagaal waay meeshan. Yah, hataa military ha ahaado, daraawiish ha ahaado, boolis ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, hal ambalaasata ma keenay oo ciidamadaas qofkii dhaawacma lagu soo qaado. Gaardameer kareeta ayaa lagu soo qaadaa qofka hadduu dhaawacmo, iyo baabuur qof shaksi uu leeyahay. Kaas maamul oo dadka wada dhexeeya miya? Ilaha idinku dhaarshay. Hal daraawiish oo Koonfur Galbeed soo jeeda oo dhaawacmay oo maamul sheega mooryaanta oo maaragtay jireerkan baktiga ah, hal qof oo daaweeye hal ii sheega. 7da sana asaga uu joogay aan ku dhahay. War min maaragtay antiyeglow kusoo qabaan ku dhahay ilaa iyo maaragtay ku geey Sablaalay Kurtunwaarey. Annaga markaan yaabnay, annagaa kajaariyad ahaan isugu tashanay. Wallaahi 27 qof ayaan ka soo qaadnay degmada Diinsor oo ciidamadeeni oo daraawiishta ay dhaawacmeen. Kuwii dhintay waaba dhinteenba. 27 qof dad yar miya? Marka annaga dowlad maa nahay mise iyagaa dowlad sheeganooya? Dowlad ay sheeganooyeen aaway? Marka yay dowlad u yihiin? Mooryaan meel degan waay, ma ogyahe. War lix maamul goboleedaa jirta Soomaaliya. Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed ma ogiye daraawiish xuquuq aan lahayn meel oo xuquuq la'aan daraawiish ah ma ii sheegi kartaan? Hal maamul goboleed Allah ka dhiga. Ciidamada militariga iyo daraawiish ha ahaadaan. Militariga daraawiish wax dilacsiinayo malaha, iska dhaafba. Military ama boolis ama nabad sugid ha ahaad, hal reer ma ogi wax dilaacayo maa jira? Hal reer ma ogi wax dalacsiinayo maa jira? Hariin ah haddaad tahay ma ogiye, ama gabar hariin ah ku dhashay ma ogiye, ama gabar hariin ah haddaad dhabaysa ma ogiye. Adduunyada saddexa ugu muhiimsan: amni iyo caafimaad iyo waxbarasho waay. Amniga kan waaye intaan ugu degayaa amniga, caafimaadka. Shan ambalaas ayaa degmadan maaragtay loo soo ogolaaday, hay-aday u soo ogolaadeen. Shanta ambalaas maamul sheega mooryaanta Koonfur Galbeed ay afduubeen, waad la socotaan. Inta ii dhig. Damal caafimaad oo World Bank lacagtooda ay bixinaysa ayaa 121 qofaa loo soo ogolaaday degmada Diinsor.
4 sano inay u shaqayso. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, 5 biloodaa shaqaysay, 5 bilood, 5 biloodaa 60 qofaa la qoray, 60 qof. Ka warramaba, Ilaahay idinku dhaarshay. War aniga boqol boqol jeeraan idin dhahay, war hadda Bu'aale Al-Shabaab soo ma haystaa? Bu'aale aan ku biirno. Ujeeddada aniga aan u dhahay maxay tahay? War fiiri, degmooyinka kale waa la geynayaa ambalaasyada hataa, wallaahi alqabta inta lagu xira ayaa la geeyey, dhul aan la marsiin karin. Marka degmadan yaa degan waay? Beeshaan reer Dabar, Dabaryay yihiin waay, Digil waay, hala cakisa waay, hala cakis. Maalinkii addoonkan la keenay ilaahay maantadan magaaladan xasilooni maa ka jirta. Yaa dabada ka riixooya? Beeshaan reer Gelel yaa dabada ka riixo? Addoonkana ka riixooya iyo inta lamidka ah oo dabadhilaf u ah asaga. War degmada haddii annaga aan isku tashannay oo ka jaaliyad ahaan annaga bannaanka aan u soo qaalinay oo maarata isbitaalkeeni aan dayactirannay oo qalabaysanay, sariiro originaal ah aan keensannay oo talaajadeeni, shaybaaryaalkeeni haddaan keensannay, isbitaalka waaba noola diidan yahayba, maarata maamulkiisaba maarata maamul gooni ah. Okay, war maxaad keensatay adiga? 5 cc oo siliingo oo sun oo qof lagu dilaya hataa ma keentay adiga? Maxaad u keeni? Yaa kaa hor taagnaa? Maxaad u keeni weyse adiga? War inta iska dhaafa, degmo waaye degmada Diinsor, degmo waaye Baydhaba. Qofka hadduu dhaawacma hataa dhaawac halis ah meel bata hadday ugu dhacdo, Baydhabo ma lagu daaweyn karaa? Wallaahi laguma daaweyn karo. Malaariyadoo baar iyo abarkuuledo fiiri iyo kan maaragtay xaraaradiisa, maaragtay qandhadiisa meeshay gaarsiisan tahay fiiri iyo dhiiggiisa, HB-giisa intuu yahay hala dayay iyo waxaas moogi, wax kaloo yaalla malaha. Maal Baydhabada caasimadda ku meel gaarka la leeyahay. Adduunyada marka meesha hadduusan amni jirin, caafimaad jirin, waxbarasho jirin, waxbarashadana waa soo wadaaye, waxbarasho haddaysan jirin ka waranba. Maalin walba uu ka shaqaynayo maamul uu sheega mooryaanta ah fidna degmooyinka dadka degan shacabka isku hor keenayo, meesha Al-Shabaabta uu ku dulqaadi lahaa shacabka isqabadsiinaya, isdagaala uu leeyahay oo asaga qalabaynayo, weliba hubkii Al-Shabaabta in lagula dagaalamo loogu soo dhiibay dowladda.